Qof kasta waa ka qiimi badan yahay ninka ajnabiga ah ee Soomaaliga aan ahayn ee dalkiisii inta ka soo tegey yimide halkan ee dhiiggiis ku bixiyey. Ilaa dhowr iyo 20 meelood ah oo ay noo hayeen ayaga ayaan dib ugala wareegnay, oo maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu joogaa oo waxbana aanay ka hallaabin, dibna aanu muxuu ahay Shabaab una qabsanin una soo haweysanin. Qof kasta waa ka qiimi badan yahay ninka ajnabiga ah ee Soomaaliga aan ahayn ee dalkiisii inta ka soo tegey yimide halkan ee dhiiggiis ku bixiyey. Si gaar ah arrintaas nafurnimadaa waxaan runtii runtii ugu ammaanayaa uguna mahad celinayaa ciidamada African Unionka ka socda ee Soomaaliya joogay, magacyada kala duwan soo lahay muddooyinka kala duwanaay ee hadda maraya. Meelay ka soo bilaabeen, meelay nala joogaan, tiradooda waa soo yaraatay, waa soo yaraatay, laakiin weli waana garab taagan yihiin, waa noo joogaan. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dowladaha sida gaarka oo bilateralka Soomaaliya u garab istaagay. Haddaa tagay wasiirku halkan uu ka dhawaajiyey, waa uu sheegay qaarkood: Maraykanka, Turkida, guud ahaan EU-da, waddamada gaargaarka ah. Uganda ayaan si gaara inaan u xuso rabaa. Uganda waxay ka mid tahay ciidamada African Unionka ee halkan jooga, waxayna ka mid tahay waddamada ciidamo inta noo soo dira gaar ah oo African Union aanu qarashkooda bixinayn, ee dowladda Uganda oo Afrika ku taallo, walaal oo Afrikaana, iyagu ay qarashkooda bixinayaan, dowladda ay bixinayso, ee nala jooga dalkan, ee ciidankeenna ka garab dagaalamaya ee la socda. Qalab aad qaali u ah oo meeshaan ku gubta oo cid u magdhoweysa aanay jirin Uganda. Waxaa sidoo kale ciidamo aan missionka African Union ka tirsanayn ay nooga yimaadeen ay nala joogaan waddanka dariska ama Ethiopia. Kama tirsanaa African Union, waa ka tirsan yihiin missionka, ciidanaa u jooga, laakiin ciidan aan ka tirsanayn oo dheeraadi ana waa joogaa. Dhulkii ciidanka African Union ka tirsan oo dabooli lahaa dhul ka badan ay naga dabooleen oo ay ciidan gaar u keeneen, waa u mahad celinaynaa ayagana. Sidoo kale waddamada gaargaarka ah ee noo waxeeyey waa u mahad celinaynaa guud ahaan. Maalin walba maalinta ka dambaysa laakiin ciidamadeenna way soo kobcayaan, waxay la wareegayaan mas-uuliyadda meel ka mida meelihii. Maalinaan soo marnay madaxda dalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan ay ciidankaas ajnabiga oo walaalaha ay ilaaliyaan, daba socdaan, la joogaan, xafiiskooda ay hor taagan yihiin meel walba ay joogaan. Meelaan soo gaarnay mar hore aan u mahad celino dhahno waa mahadsan tihiin, intaan waa ku filannahay, waa is ilaali karnaa, madaxdeenna waa ilaasho karnaa, waa mahadsantihiin aan dhahno oo aan muxuu ahay aan ay naga baxaan oo sagootino. Inta dhimana midba meelo badan FOPs waxaa loo yaqaano xarumaha indhaha horaha oo meelo badan oo dalka ku yaallo, ilaa dhowr iyo 20 meelood ah oo ay noo hayeen ayaga ayaan dib ugala wareegnay, oo maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu joogaa oo waxbana aanay ka hallaabin, dibna aanu muxuu ahay Shabaab una qabsanin una soo haweysanin. Inta dhimanna maran dheerayn Ilaahay idankii sidaasaan ula wareegi doonaa, ayagana waa u mahad celi doonaa haddii Alla yidhaah. Sidaas ayaa ciidankeenna tabartiisu ay marba marka kale usoo koraysaa. Guud ahaan mahad celintaas ayaan u hayaa dowladihiina garab istaagay oo dhan. Si gaara waxaan rabaa inaan mahad dheeriya ugu daro dalka Turkiga oo aad arkayseen doorka uu amnigeenna iyo nabadeenna iyo ciidan dhiskeenna uu ka qaatay. Si gaara ayaan ugu mahad celinaynaa, ayada oo guud ahaan dadkii la sheegay oo dhan iyo dowladihii aan sheegnay oo dhan ay mahadsan yihiin. Walaalahaas ee dheeri, kaalmo dheeri ah oo zaa'id ah ayayna siiyeen oo meelo badan oo kale oon ka codsannay aan ka heli weynay. Marka waa u mahad celinaynaa aad iyo aad. Walaalaha kalena inay kaalmadooda dalka ay kordhiyaan aan rajaynaynaa muddada kooban ee aan ka baxayno xilliga kala guurka haddii ala yidhaah. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inuu sheego, maanta waxaan joognaa meel ciidankeennu ayaguna ay kalsooni isku qabaan, annaga madaxdaana aan kalsooni ku qabno oo aan waajibaad siino keligood inay meel aadaan, shaqo qabtaan, cadow meel lagu soo sheegay cawo madow inay inta dheelmadaan ay aadaan Oo ay soo burburiyaan oo ay yeeleenna, inta dhimanna muddo kooban waa rajaynaynaa oo dhow inay dhammaystiraan. Mar kale, sidaas daraaddeed ciidankeennu dhismihiisa iyo tababaradiisa meeluu soo maray. Maalinaan soo marnay askari xoogga dalkaa oo gudaha lagu tababarahay aanu jirin, dablaha dibadda naloogu qaado, 90 casho tababara ama 45 casho tababara dibadda naloogu soo siiyo. Maanta horta waxaan iska reebnay in askari dibadda naloogu qaado oo dibadda lagu soo tababaro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dalka gudihiisa lagu tababaraa. 45 cisho iyo 90 cishona lama tababaree, 6 biloodaa la tababaraa ugu yaraan. Markay ugu yar tahay 6 bilood iyo kabacdi wixii takhasus ahoo tababar oo gaar uu gelayo ayaa la waddadii caadiga ahayd ee markii hore aan ka soo habawnay ayaan dib ugu noqonaynaa tartiib tartiib. Saraakiil waa dirsannaa, weli waa naloo soo tababaraa, laakiin mar dhow jaamacaddii difaaca, Defense University, halkaan aan ka furaynaa, saraakiisha ugu waaweyn ee istaraatiijiyada difaaca iyo lagu bartar aan ka sameyn. Akademiyaashiina waa bilownay, dufcadihii ugu horreeyey oo saraakiisha yar xidiglayaal ay ka soo baxeen dalka gudihiisay ku yaallaan. EUTM nimanka la yidhaahdo ee Yurubianiska ah ee halkaan noogu bilaabay course-ka ah saraakiisha inay noo tababaraan, waa mahadsan yihiin. Mar dhowna muxuu ahay waa nagu soo wareejinayaan saraakiisheenna hoose, halkaan aan ku tababari doonaa ciidanka. Marka qalabna dhinacaad waxaad ka aragteen oo sambal ah maanta waad aragteen tababaradooda iyo soo kabashadooda meeshaasuu marayaa. Tababarka ciidanka talis gaar aha laga dhigay. Yacni dowladda Soomaaliya fikir kasta oo jira oo wax ku soo kordhinaya dhismaha ciidamada ee saaxiib ajnabi ah uu noo keeno ama annagu dhexdeenna intaan iskala doodno aan isla garano, waa ku dhaqaaqnaa maalinta dambe inuu dhaqan galo. In badanoo ka midana waa noo dhaqan galeen. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale, guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hambalyo sanad guurada 66aad. Waxaan leeyahay waajibaadkiina iyo hawshiina way caddahay. Qalab wixii dowladda Soomaaliya idiin heli kartay waad hesheen, waad haysataan. Waxa dhimanna waa lagu maqan yahay, waa la daba joogaa. Xuquuq iyo nolol fiican wixii dowladda Soomaaliya ay idiin heli kartay way idiin heshay. Waxa dhimane la tawsan yahayna way soo socdaan, waa loo maqan yahay haddii Alla yidhaah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.